Dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta.
Haddaan dhamin loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhamin.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinka diyaarinay sidii isdiiwaangelintu uga bilaamatay guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan degmada taariikhiga ee Taleex. Dabcan, inta barnaamijku socdo waxaad ku daawan doontaan goobihii isdiiwaangelintu ka socotay oo aanu goobgooba booqanay. Waxaa socdaalka igu wehelinayay barasaabka gobolka Xaysimo, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Xaysimo. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si dhow ula socday arrimaha isdiiwaangelinta, gaar ahaan gobolka Xaysimo.
Dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeenu miyuu dhawoobi markii food loo dhaqaaqo? Codkeenu miyuu dhawoobi food loo dhaqaaqo?
markii
Codkeenu miyuu dhawoobi?
23-kii bishan ayay ahayd markay isdiiwaangelintu ka bilaamatay guud ahaanba gobolkan, isdiiwaangelinta codbixiyaha. Barasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed, xildhibaan Salimaan Yuusuf Cali Koore, taliyaha booliska gobolka Xaysimo Korneel Cabdinaasir Jaamac Bulaale ayaa kormeer ukuurgelida iyo ogaanshaha dhabta ee isdiiwaangeliyaha iyo diiwaangeliyaha ku sameeyey guud ahaanba goobihii la dhigay seejooyinka isdiiwaangelinta ay ka socotay, iyagoo mid mid u booqday goobaha lagu talagalay in la isku diiwaangeliyo. Waxayna warbixino kala duwan ka dhageysteen mas-uuliyiinta seejooyinka oo ku salaysan xaaladooda ammaan iyo sida ay isdiiwaangelintu uga socoto goobaha ay ku sugan yihiin. Shacabka ku dhaqan gobolka ayaa soo dhoweeyey isdiiwaangelinta, iyagoo sheegay inay isdiiwaangelinayaan oo ay bixinayaan waxa xaq loogu leeyahay, iyana ay doonayaan ama ay helaan waxa ay dowladda qaranka Somaliland xaq ugu leeyihiin. Halkani waa magaalada taariikhiga ee Tale ee xarunta gobolka Xaysimo. Waxaa si toosa uga furmay ama uga socota isdiiwaangelinta ee codbixiyaha. Waxaa ku sugan xildhibaan Salimaan Yuusuf Cali Koore, barasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed, taliyaha qaybta gobolka Xaysimo Korneel Cabdinaasir Jamac Bulale iyo xogayaha gobolka Xaysimo Cabdirasaaq Jaamac Aadan Dhaaye. Odayaasha dhaqanka deegaanka Taleex iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada madaxda gobolka Xaysimo ee Taleex oo saf dheer ugu jira siday isdiiwaangelin lahaayeen ama ay u qaadan lahaayeen gelinayo barasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed, xildhibaan Yuusuf Cali Koore ayaa shacabka gobolka Xaysimo kula dardaarmay inay isdiiwaangeliyaan oo ay muujiyaan muwaadinimo. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka magaalada iyo goobaha la dhigay seejooyinka ayaa caddeeyey inay diyaar u yihiin isdiiwaangelinta, iyagoo sheegay inay ka mid yihiin shacabka reer Somaliland. Waxayna codsi dheer iyo mid gaabanba u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxayna ka codsadeen inuu si dhow u eego gobolkan oo uu soo gaarsiiyo horumarka ka jira Somalilanteeda kale.
Wuxuu ballan qaaday nimanka la yidhahdo Harti Waqooyi ama reerka la yidhahdo Harti Waqooyi wax kasta oo ay raalli kaga noqonayaan ka mid ahaanshaha Somaliland inuu dhammeeyo intaanu xilka ka tegin. Wuxuuna gogoshii ka dhigay Oktoobar 25-keeda in Burco laysugu yeedho dhammaan Harti oo dhan, wax alla wixii wax tabanaya iyo dowladda Somaliland. Waxaan idin leeyahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu inuu dhammeeyo tabashadaa. Dadku hadday dastuur ka cabanayeen, hadday awood qaybsi ka cabanayeen, hadday inaan wax la weydiin ka cabanayeen, hadday in wax loogu talagalay ka cabanayeen, hadday horumar la'aan ka cabanayeen, calaamad kasta wuxuu yidhi waa dhammaynayaa dadkaasi ka cabanaya.
Haddana waxaan leeyahay, war diiwaangelinta gala. Diiwaangelinta 17 buu madaxweynuhu magacaabi doonaa. 17 nin oo council ah ayaa Taleex loo magacaabi doonaa, golo deegaan. Golaha deegaanka waxaa lagu magacaabi doonaa tirada goob kasta ka soo baxday ayaa waxaa loo qaybin doonaa 17-ka xildhibaan. Waa sidii ka dhacday.
Noo ah farxadna noo ah in gobolka Xaysimo degmada Taleex ay ka bilaabatay diiwaangelintii. Saddexdii goobooda degmada Taleex baa waa furan yihiin. Sidaas aad aragtaan baa saf loogu jiraa, waana guul weyn dee Taleex oo 2 sano jirtay Xaysimo in maanta diiwaangelintii ay si 100% ay uga hirgasho. Goobihiina badankooda saddex goobood maaha oo iyagana hadda la furi doono oo hoos laba jira iyo mid Basbase la yidhaahdo maaha, intii kaleba way furan yihiin. Kuwaana haddaan furi doonnaa, xallili doonnaa hawshooda insha Allah. Amuruhuna aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Xaysimo gebi ahaanba inay isdiiwaan geliyaan 100%. Diiwaangelintaasoo dalka oo dhan ka soo dhacday, haddana ka socota gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo iyo Cayn. Waxaan aad idinku boorrinayaa in 100% kaarhkaa aad qaataan, kaarhkaas oo ah mustaqbalka iyo aayaha dadka muwaadiniinta, qof kastaana uu xaq u leeyahay inuu qaato, kana turjumaya xuquuqdiisa kii uu ku heli lahaa weeye. Degaan ahaanna waxaan
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha degmada Taleex, waxaannu soo dhowaynaynaa wafdiga diiwaangelinta noogu yimi. Aad iyo aad baannu ugu qanacsanahay. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu isdiiwaan gelinno. Diyaar baannu u nahay, waa idin soo dhowaynaynaa. Arrintaa iyadaa diiwaangelintana diyaar baannu u nahay. Sidaannu kuyuga ugu jirnana waad aragtaan. Wax allaale waxaannu ka qabnaa ma jirto. Gobolka kan Xaysimo waa magaalo madax.
Odayga guud ee Xaysimo, waxaan reer Xaysimo ugu baaqayaa guusha maanta muuqata iyo inay isdiiwaan geliyaan meelay joogaanba. Reer Xaysimo way ugu weyn dadka Somaliland layaa, waa dadkii ugu weynaa, waa dadkii 26-kii Juun xorriyadda keenay oo u dagaalamay oo daraawiishta ahaa. Maantana waxaan leeyahay diiwaangelin waa wax yar, laakiin waxaan idinku baaqayaa inaynu caasimadda maanta sana haddaynaan Soomaaliya weynay, caasimadda Somaliland inaynu ku dagaalanno oo noqonno. Innagaana xaq u leh, waxaynuna ku heli karraa innagoo maanta tiradeenna soo saara dadka innaga ugu badan, innaga ugu daaweyn, innaga ugu taariikh badan. Reer Xaysimo waxaan ugu baaqayaa meelay joogaanba, anoo ku hadlaya ofka odayga guud ee Xaysimo, waxaan leeyahay reer Xaysimo maanta ismuujoo tiradiinna soo saara. Sidaad faylka haddeer Taleex ay ugu jirto, meel walba waan soo maray, meel walba waa lagaga jiraa. Maanta waxaan rabaa inaan 100,000 oo qof soo saaro haddaynu reer Xaysimo nahay. Sidaa ayaan idinku baaqaya. Waxaan idinku bishaaraynaya inaad caasimadda Somaliland noqotaan. Caasimadda Somaliland ayaanu ku dagaalamay.
Barakaatu. Waxaanu anoo ku hadlayaa odayaasha afka Taleex, gobolka Xaysimo, waxaanu leenahay waa soo dhowaynaynaa kaadhqaadashada gobolka Xaysimo, waa soo dhowaynaynaa. Awalna waxaanu kaga maqnayn waxtabashaanu kaga maqnayn intaa ee ma aanaan diidanayn. Haddii maanta wax loo qabanayo oo dowladdu maamulku wax u qabanayo oo horta xaqa aanu leenahay iyo codka aanu leenahay la hirgelinayo, midaannu u baahan nahay weeye. Waa mid loo baahan yahay, waana midaannu raalli ka nahay. Arday wixii qabad oo gobolku leeyahay in wax loo qabto baanu soo dhowaynaynaa, waana in wax naloo qabtaa. Waxqabashadana waa loo baahan yahay, ma diidanin, laakiin waxa walaal aanu kaga maqnayn waa wax tabasho. Wax tabasho aanu hello, xaquuqda aanu leenahay aanu hello, aanu hello waxaanu mudannahay, aanu hello waxaanu maamulka ka mudannahay. Waana assalaamu calaykum waraxmatullahi
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu u sheegaynaa riyadii iyo khiyaaligii waa laga baxay. Maanta ninkii kaadhkaa wax qaata baa mustaqbalkiisu ku jiraa. Qof waliba waa inuu ogaadaa waxaan inuu mustaqbalkiisii yahay. Dadkii lahaa Taleex diiwaangelin kama dhici karto, ha ogaadee wataa goobihii laga shaqaynayo, ma garatay? Shaqadii wataa socota. Khiyaaligii iyo dad sheegashadii dadkii dadka sheegan jiray oo odhan jiray waxa weeye Taleex waxaas kama Dhici karaan sida Puntland oo kale. Ha ogaadeen inaan waxaa waxba ka jirin dalka iyo dadkuna uu Somaliland yahay. Qof walbana saaga kaarkiisa uu luqunta ku. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Odayaashii Taleex waxaannu ahay Khaatumo, waxaannu taagnayn meel adag, raggii taagnaa baanu nahay. Iminkana waxaannu saaka u taaganahay inaannu diiwaanka gallo. Waxaannu u gelaynaana wax noo muuqday baannu u gelaynaa. Waxaannu u gelaynaa inaannu nahay noor Somaliland, inaannu raacno oo diiwaan gallo baannu u taagannahay. Waxaannu u taagannahay inaannu ka qayb galno wax allaale wixii Somaliland ay tahay, hadday tahay naafa, hadday tahay dad, hadday tahay dal, inaannu Somaliland noqonaannu u taaganno ku hadlayno. Hadalka yagu waka waxaan nahay xaq waxaannu u leenahayna inaannu ka helno Somaliland, inaannu ka helno waxaannu xaq u leenahay. Annagu odayaashii Taleexa baannu u taagannahay, anigoo ah weliba afka ku hadlaya Salebaan Ismaaciil Faarax, Salebaan Xagow baa layidhi. Waxaannu u taagannahay inaannu xaq waxaannu u leenahayna ka helna dawladda oo wax la qaybsanno oo midowno oo sidaannu abid ahaan jirnay, abid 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 sidaannu ahaan jirnay oo aannu ahayn Somaliland noor oo nala ku ogaa, in maantana aannu sidii noqonno oo isu taagno oo ku hilba qaybsanno oo ku waxgallo oo ku hilgallo oo aannu casuumadda helno ama tan labaad.
Anigoo ka mid a odayaasha Taleex, magacaygana Bashiir Maxamed Cabdi. Marka ugu horeysa waan salaamayaa reer. Annagu xilligii aan ogaan jiray israacsanaan jirtay Noorad baa la odhan jiray, Noorad Dhulbahante iyo Warsangeli iyo reerka la yidhaaho reer galbeed, Saaq iyo Gadabiirsay, Noorad baa la odhan jiray. Xagga keena waxaa la odhan jiray Soomaali Layn baa la odhan jiray. La'aantana hadday soo baxday. Markaynu nahay Soomaali Layn ama Noorad aynu nahay, dee horeynu isu ahayn, balse dee waxaayna dhex martay dawlad Soomaaliyeed bayna dhex martay. Haddii laga guurayna waxa gaaraa samaysteen oo Somaliland baad la soo baxdeen. Waxaynu wada joognaa maanta oo aynu isku mid nahay, maanta oo aynu isku mid nahay oo Somaliland wada nahay. Waxaanu soo dhowaynaynaa doorashada ka socota maanta soo gaadhay xadkii ugu baaleeyey Somaliland diiwaangelinta ka socota baanu aad soo dhowaynaynaa, waana gelaynaa, waana gelaynaa. Haddaanu nahay reer Taleex oo ugu baaleeyey dadka ugu baaleeyey, waannu xadkii joogno, waannu gelaynaa, si hufan baanu u gelaynaa. Balse waxaa loo baahan yahay, anigu dhowr goor baan ka hadlay, idaacadda ka hadlay, haba yaraate wax noogu qabsa hadal waxba kuma qabsoomaan, hadal waxba kuma qabsan, laakiin waxaa loo baahan yahay wax runa in la gaadha, run in la gaadhaa loo baahan yahay. Xuduudda la joogo waad og tahay inuu caaqalkayga kuwaanaan ku magacawnaa iyo Saalaxilbuur waa ku magacawnaa, iyagaa sameeyey ilaa waday guriga la yidhaahdo Dunkuqooq iyo ilaa Weylo wadi, intaa iyagaa gaadhsiiyey. Waxa weliba tixgelin bay leeyihiin. Hawshaa iyada ah waxaanu diyaar u nahay maanta inaanu ka qaadanaa qayb libaax doorashada maanta, diiwaangelinta maanta soconaysa. Laakiin xaq waxaanu leenahay yay gelin haghag, yay gelin haghag, yay gelin xagga caasimadda.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Halkan aanu joognaa waxa weeyaan waa Taleex. Taleexna waa sida odayaashu u sheegeen waa meel taariikhiya. Taariikhdeeda Ingiriiska iyo Turkiga bay ku siman yihiin. Waxaannu leennahay maanta diiwaangelinta aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, 95%, 100% baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanuna doonaynaa waxaanu xaquuq u lahayn, maadaamaanu taariikheenkaa nahay, wixii aanu xaquuq u lahayn baanu doonaynaa kana rabnaa. Mar annagaana u dambayna reer Somaliland, dadka u dambeeya baanu nahay oo ay maamullada kale oo haddeer cadowga ku ah dheegga isku hayaan oo isku xoola jirtaan in aad iyo aad baawarka naloo siiyo oo xurmada naloo siiyona waannu doonaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah shacabka reer Taleex, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay diiwaangelinta ka socota magaalada taariikha Taleex. Dadweynaha reer Taleexna waxaan ku buurinayaa, ku bogaadinayaa inay ka soo qayb galaan diiwaangelinta ka bilaabatay goobaha Taleex. Waxaan kale oo fahansiinayaa reer Taleex wuxuu ahaa Khaatumo. Horta waa inay ogaadaan oo fahmaan Khaatumo iyo Somaliland inay heshiis iyo wada qaybsi ay galeen. Dadka waa inuu sidaa u fahmaa. Haddana waxaan ku dhiirigelinayaa in laga soo qayb galo diiwaangelinta. Aad baanna ugu faraxsannahay diiwaangelinta maanta ka bilaabtay goobaha Taleex. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waa seejadii labaad ee Taleex. Ilaa saaka aroortii way furayd oo shaqaynaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa shacabka degmada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo sida hufan ee 100% ay u qaateen diiwaangelinta iyo sida habsamida ay u socoto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ah madaxweynaha horumarka iyo nabadda, madaxweynuhu bixiyey gobolkan Xaysimo muddo 2 sano laga joogo, gobolkan oo runtii ah gobolkii ugu dambeeye la bixiyo, ahna gobolka ugu dambeeya ee koonaha ku yaalla Somaliland bariga, iyadoo saynu wada ognahay aanay jirin wax horumar ah ama mashaariic oo gobolka ka dhaqaaqay, laakiin ay yihiin on the way, ayaa misna shacabku si 100% ay u qaateen in diiwaangelinta ay qaataan. Waxaan idiin sheegayaa haddii diiwaangelintanu dhammaato in gobolka laga fulin doono mashaariicdii afarta ahaa ee la dhagax dhigay berigii dhaweyto, wax allaale wixii xuquuqa ee gobolka uu
Aad ugu mahadcelinaya Somaliland oo madaxweynaha kulli aan ugu waxaanu koobtii labaad annagoo ah oo joogna oo aan ugu hambad celinayno kaararka iyo diiwaangelintaba intay dadweynaha ku nool degmada Taleex inay intuba ogolaatay oo aanu ka mid nahay oo aanu degdeg u doonano oo u soo dhoweynano kulligoodba intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goobta labaad ka socota waxaan kaloo ugu baaqayaa Nuur Axmedku inuu maanta yahay nabad meeshuu doono. Wax allaale iyo wixii inoo dhexeeyey bannaankaynu ku tuuray, meel walbana waa maraynaa, meel walba wax ka jiraana waa maanta waxay taagan tahay xumo nacgadaya iyo daaca Caliyoonisa. Maanta yaa Nuuray taagan tahay. Waxaan uga muujinnay koobka oo isu dhex fadhiisannay oo nabadgelyadaannu gamcaha isu qabsannay inaynu Taleexna maanta tusno inaynu xaafad walba iyo goob walba isugu tagno oo ka codayno innagoo gamcaha ishaysanno iskana diiwaan gelino. Waxaan leeyahay hala dhigo qoryaha, wixii inoo dhexeeyena bannaankaynu u tuuraynaa, wixii jirana waynu ka wada hadlaynaa. Nuur Axmedna saasaan ugu baaqayaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaa weeye goobta saddexaad ee saldhigga degmada Taleex oo lagu talagalay diiwaangelinta, waxayna ka bilaabantay 7dii subaxnimo, 6dii subaxnimo. Haddeerna waxay u socotaa sida loogu talagalay. Waad aragtaan dadkii keligiisa ku jiraan, waana fiican tahay, wax dhibaataa ma leh, waa la wanaagsan yahay. Sida ay soo dhaweynaysa maraysaa.
Way aad aragtaana maayarku idiin sheegay labadii gooboodoo kalena wataan hore u soo marray. Goobtanna waa goobtii saddexaad ee degmada Taleexa gobolka Xaysimo. Runtii farxad bay noo tahay weyn iyo gobolka gobol cusuba, dadkoo aan diiwaan aan helin wacyigelin naga soo horreysay imaanshihii shalay la yimi in si available 100% ay u galaan diiwaangelinta. Waxaa halkaa ka muuqanaysaa in dadku ay yihiin dad runtii diyaar u ah wixii ay xaq u leeyihiinna inay helaan, wixii xaq loogu leeyahayna inay bixiyaan ayaa ka muuqanaysa. Waana guul weyn runtii goobihii loogu talagalay gobolka Xaysimo 25-ka ahaa. Saddex goobood maa oo yana mar dhow aanu rajaynayno inay furmaan maahe, intii kale oo dhan inay saa uga socoto oo wax Ilaahay mahadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolkii bixiye ugu dameeyey, ahna gobolka ugu dameeya ee bariga ugu xiga oo xuduuddiisu 3 kilomitir ay Garowe u jirto, in saaka diiwaangelintii 100% ay ka socoto. Dee guusha waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii oo ku guulaystay midnimadii dalka iyo shacabka Somaliland, horumarka iyo amnigana siduu ballan qaaday ay wada gaadhi doono insha Allahu tacaala shacabka reer Taleex ama Xaysimo.
Sida maayirka iyo barasaabku ka soo sheekeeyeen ayaanu hawshu noogu soconaysaa. Goobahana saasaa dhammaan loo wada gaarsiinayaa, dadkuna heegan u yahay inuu qaato diiwaangelinta, codbixintana loogu taagan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed alayhi wasalam.
المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida gobonnimada leh ee aad noo soo dhowayseen haddaad tihiin dooxada Dhumay oo caan ku ah dooxooyinka dadka af Soomaaliga ku hadlaa ay degaan, dooxooyinka ugu mudan. Halkan waxaannu ka caddaynaynaa haddaannu nahay inay ka bilaabmatay registrationkii ama diiwaangelintii goobta Dhumay ee nambarkeedu noocaa yahay halkaa ku qoran. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay inay Dhumay noqotay meelaha hormuudka u ah registrationka la gelayo. Waxaan idinku boorrinayaa, deegaankan madaxweynuhu wuxuu caddeeyey inuu wax ka qabanayo registrationka, iyo maalin dhoweyd oo uu cusbitaalka Laascaanood aannu la soconnay madaxweynaha, annagaaba yaabnay markii la yidhi 14 dhisme oo cusub baa cusbitaalka gudihiisa laga dhisay oo qaar dabaqyo yahay. Dugsigii lacagta la gelinaya 4 milyan bay kor u dhaafto dollar. Dugsigii boodhanka ahaa lacagta la gelinaya intaa in la eg. Laamiyada Laascaanood laga sameeyey. Madaxweynuhu gobolka keliya ee uu bixiyey ee uu ku dhaadanayo inta gobol ee Somaliland ka jirta, gobolka keliya ee uu isagu bixiyey waa gobolka Xaysimo. Wuxuuna ballan qaaday inta uusan xilka ka tegin inuu horumar ballaadhan gobolkan gaadhsiiyo. Waxaan idinku leeyahay innana aynu la shaqayno. Farxad bay noo tahay inaannu aragno Dhumay oo sidaa diyaar ugu ah dadkana la shaqeeya, ragga idinla jooga iyo agabka iyo ragga martida idiinaana gob aad ahaan jirteen. Soo dhoweeye, soo dhoweeye oo yaan milgihii layna ku yaqaanay mariya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharaf bay noo tahay iyo farxad maanta Dhumay oo 45 kilomitir u jirta Garowe, oo ah goobta ugu xigta bariga goobihii diiwaangelinta gobolka Xaysimo, inaynu hadda aanu ka furno diiwaangelintii. Dadka shacabka ah ee degan halkanuna si mugle runtii ayay ugu soo diyaargaroobeen inay diiwaangelintan galaan, weliba iyadoo ay jirto inaanay jirin wacyigelin dhulka soo gaadhay oo ka horraysay safarka yagan maanta. Waxaa aad iyo aad runtii farxad u mudan oo na farxad gelinaysa sida muggale ee dadku ay diyaarba isaga ahaayeen inay diiwaangelinta qaataan, iyagoo ay muujinayaan inay wixii xaq loogu leeyahay ay bixiyaan, waxay xaq u leeyihiin ay helaan. Diiwaangelintu waa qodob muhiim ah dalkoo dhanna ka dhacday, innaguna aynu ugu dammaynay. Waxaan idinkula talinayaa oo soo jeedinayaa in meel kastoo qof ku jiro laga soo qaado, si muglena diiwaangelinta loo galo. Waxa aan idiin sheegaynaa oo idiin soo gudbinaynaa ballanqaadkii madaxweynaha gobolka Xaysimo maalintii ugu dambaysay ee lagu hadlayay Adhcaddeeye. Gobolka Xaysimo oo ah gobolkii madaxweynuhu bixiyey, oo ah gobolkii ugu dambeeyey, innaga sharaf bay noo tahay haddaynu reer Xaysimo nahay in si muglo 100% aynu diiwaangelinta u gallo, innagoo 2 sano keliya jirray gobol ahaan magacaabistiisa. Madaxweynahana guul bay u tahay iyo xukuumadda hadda jirta. Wuxuu ballan qaaday madaxweynuhu, wuxuu ballan qaaday gobolka Xaysimo, sidaa uu inoo sheegay xildhibaan Koore, wuxuu ballan qaaday gobolka Xaysimo inuu u samayn doono, uu kaga tegi doono, inuu ka fuliyo, isagoo ay ka fuleen amnigii oo dhammaystiran, xarumihii dawladda oo dhammaystiran, mashaariicdii iyo horumarkii iyo wixii dadku ay xaq u lahaayeen Xaysimo iyo weliba gobollada bariga ilaa Buuhoodle ilaa Badhan, iyadoo aynu ugu mudannahay innagu oo gobolkii ugu dambeeyey isaguu bixiyey. Waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu iska kaashanno amniga, horumarka iyo wixii sharciga ee aynu u baahannahay constitutiona dalka socda, sida diiwaangelintan oo kale, gacanna aynu ka geysanno una diyaargarowno. Tan innagaa leh, tan diiwaangelintan maanta gelayno innagaa leh, waa tii xaqiijinaysay muwaadinimadeenna, waa tii aynu xuquuqdeenna ku heli lahayn. Waxaynoo ballana diiwaangelintaas aynu gallo 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wafdida noo timi oo Somaliland oo wasiirka iyo guddoomiyaha waa soo dhowaynaynaa oo Somaliland ka timi, annagoo ah beesha Dhumayeed. Diiwaangelinta diyaar baannu u nahay.
Arrintu sidaasaannu u soo dhowaynaynaa, waa ku mahadsan yihiin. Diiwaangelintiina waa la furay, hawshirkii shirkii waa isku afgarannay, waa soo dhowaynay, waa noo dhammaatay.
Degmada annagoo dadweynaha odayaal leh diiwaanka waannu ku dhammaynana, waan idin tixgelinaynaa dhaqsidii dhaqsa leh oo fiican oo qaayaan ku tixgelinayna.
Sida ballaaran oo noo timi oo maanta nooga timi maamulka Somaliland waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan ee diiwaangelintu aad u soo gasheen ama aad diyaarka ugu tihiin ay idinku socoto. Waxaannu soo marray Dhumay oo iyadana 100% dadkii ay qaateen diiwaangelintu ay ka socoto. Halkan waa Kacaya, waa goobta ugu shaysa beriga ugu xigta Xaysimo ee diiwaangelintu ay ka socoto. Runtii guul iyo farxad bay noo tahay marka la eego diiwaangelinta dalka ka dhacday oo gobolka Sool uu ugu dameeyey iyo Xaysimo. Sidan diiwaangelintu ay ka socoto gobolka Xaysimo, goobihiisii badanana ay diiwaangelinta ka socoto. Gobolka oo runtii 2 sano jiray, dee saan mar badanba sheegay in 100% dadkoodu diiwaangelinta ay u diyaargaroobaan oo si mugla ay u galaan oo ay waxay xaq u leeyihiin na diyaar u yihiin inay helaan, wax xaq loogu leeyahay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan. Runtii guul weyn bay noo tahay. Waxaa kaloo guul weyn ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba u ah in dalka gebi ahaanba diiwaangelintii sanadkan ay gaadhay oo Xalin iyo Kacaya iyo Dhumay oo bariga Somaliland ugu shisheeya ah oo Garowe dushiisa in diiwaangelintii si nabadgelya ay uga socoto. Waa guul aad iyo aad iyo aad u weyn runtii oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay runtii ay leeyihiin. Aad baana madaxweynaha ugu mahad celinayaa magacaabistii gobolka uu magacaabay oo ahayd feker siyaasiya, istaraatiijiya iyo feker midnimo oo dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana aan ku baaqayaa dadweynaha reer Xaysimo, siiba reer Kacaya, inaad dhammaystirtaan diiwaangelinta. Kiina baadiya meesha ushaysa jooga aad soo qaadaan. Qof kasta oo isdiiwaan gelin karayo sharcigu saamaxayo inuu isdiiwaan geliyo. Diiwaangelinta qofka aan qaadan wuxuu ka hadhay muwaadinnimadii, ma aha qof la tartami karayo qofka haysta kaarhka diiwaangelinta. Waayo qofku haddaanu haysan codna ma bixinayo. Sharciyaddii waddanka uu ku mari lahaa, cusbitaallada ku tegi lahaa, xawaaladaha lacagta kaga qaadan lahaa, shaqada lagu siin lahaa, priority-ga uu ku heli lahaa, wixii xaq uu leeyahay uu ku heli lahaa waa kaarhka. Haddaba waa beerdaraynina, qofkii beerdareeya xuquuqdiisii buu lumiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada gobolka Taleex Xaysimo baanu halkan ku soo dhowaynaynaa, waana u mahadcelinaynaa. Ilaah baa mahad leh, si wanaagsan oo sharaf leh baanu u soo dhowaynaynaa. Sadcaalkiisuna dee wuu badan yahay oo haddeer wuu soo maray Taleex, Dhumay, Kacaya, haddeer uu nala joogaa, waa kasii gudbi doonaa baan u malaynayaa. Dee si wanaagsan baan meesha ugu soo dhoweynay. Komishinka doorashaduna si wanaagsan 100% bay u socotaa. Haddana dee howlaha iyaga waa sii wadan doonaa oo si wanaagsan baan usii wadan doonaa. Wax shida iyo wax qalaanqala iyo wax kale toonna male. Dee sidaas weeye arrimuhu, halka saasay noogu soconayaan. Kaadhkii doorashadana waanu qaadanaynaa, waana qaadanay, waana noo socotaa. Muddada intii loogu talagalayna dee waanu wadaynaa, waana wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Arrimaha iyagu sidaa weeye. Dee sidaas weeye arrimaha iyagu. Haddana waa naga sii gudbayaan oo Xalin bay usii gudbayaan iyo Taleex. Haddana arrinta waxaan ku soo dhowaynayaa taliyaha ciidanka aagga bari gobolka Xaysimo, Cabdisalaan Yuusuf Muuse ayaan haddana ku soo dhowaynayaa.
Odayaasha iyo barasaabka ayaa dhameeyey goobta tani. Waxa weye waxaa meesha waxaa Kacayaa la yidhaahdaa. Haddana waxaanu ka nimi meesha la Dhumay. Sidaa ay sheegeen barasaabka iyo odayaashu oo ay markhaati ka yihiin, meesha la taagan yahay ayaa shaqadu u socotaa, codbixinta maaragtay ay uga socotaa, diiwaangelinta uga socotaa. 100%na dadweynuhu maaragtay ku dheer gobolkan ku nool Xaysimo 100% bay soo dhoweeyeen inay isdiiwaan geliyaan.
Maayarkeedii iska diiwaangeliyey, ilaa imikana waa furan tahay. Waxaanu soo marray Kacaya iyo meesha la yidhaahdo Dhumay oo xagga naga xigta Garoowe, oo meelaha ugu shisheysay oo diiwaangelinta ah, oo iyadana aanu ka soo furray oo si fiican ay uga socotay. Halakanna si wanaagsan bay uga socotaa.
Aad baanu runtii ugu faraxsannahay dhammaan gobolka Xaysimo diiwaangelintii, goobihii diiwaangelinta inay ka socdaan diiwaangelintii si nabadgelyo ah. Waxaa kaloo farxad labaad ah iyadoo wacyigelintu ay dhulka ku gaabnayd oo wacyigelin dee toosa aan dhulka laga samayn, in misna si lama filaana runtii oo aad noo farxad gelisay dadku ayba isaga abaabulan yihiin oo diyaar u yihiin inay isu diiwaangeliyaan. Qof kasta ama cid kasta oo aad la kulantaana, dee diiwaangelintu meel ay hore uga dhex jirtay maaha, laakiin inay isdiiwaan geliyaan oo wixii dalka ka socdaba qaybtooda ka noqdaan ayay diyaar u yihiin. Waa arrin aad noo farxad gelisa runtii. Gobolkan waa gobolka ugu shisheeya Somaliland xagga bariga koonaha ku yaalla, gobol istiraatiiji ah, gobol dhisaniska iyo baaxadda uu isu jira ay aad u weyn tahay ah, gobol runtii siyaasado badan iyo culaysyo badan oo ah maamullo siyaasadooda iska soo horjeedaan ay muddo badan ay dhibaateeyeen oo ma garanaysaa, maadaama gobolka hore ku yaal uu yahay Puntland, qoladii Khaatumo iyo Somaliland oo dee innaga ah. Runtii mas-uuliyadda iyada ah dadka shacabka waxay garteen dantoodii, waxay garteen inay yihiin dad Somaliland ah, xaqooduna ay Somaliland ku leeyihiin, iyana Somaliland ay ka mid yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo Somaliland ah wuxuu xaqa u leeyahay iyana ay xaq u leeyihiin. Runtii diiwaangelintaa dalka ka socota iyo soo jeedinta fekerka siyaasiga ah ee dadku ay qaateen in dalkooda iyo dadkooda ay kala mid yihiin wax kastoo dalka ka socda, ma aha wax iska yimid dee sida roobka xer ka soo dhacay, laakiin waa wax laga shaqeeyey oo muddo badan laga soo shaqaynayey oo ay ka shaqaynayeen dadkii ama maamulka joogay, ama ciidan ha noqoto ama maamul ha noqoto, deegaanka joogay ee ka mas-uul ahaa deegaanka. Juhdi badan oo ay geliyeen ayaa wuxuu sababay in dadkanu ay la qaataan fekerka siyaasigaa ee ah inay yihiin dad muwaadina oo Somaliland ah, oo wixii qofka Somaliland baxaa ay baxaan, waxayna diyaar u yihiin oo u diyaar garoobeen in wixii xaq loogu leeyahayna ay bixiyaan, sida codka iyo diiwaangelinta. Wixii ay xaq diiwaangelinta iyaga alo, wixii ay xaq u leeyihiin ay helaan, wixii xaq loogu leeyahayna ay bixiyaan. Taas waa guul. Waxaa guul kaloo weyn ah runtii u soo hoyatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo aniguba aan ka mid ahay, oo runtii ku guulaysatay sanadkan dalka oo dhan in diiwaangelin ka dhacdo gebi ahaanba, taasoo ah midnimadii dalka, taasoo ah runtii aad bay sharaf noogu tahay runtii in aanu furo goobtan oo goobo badan oo ka horreeyay in aanu soo furray. Goobtan waa Kalcad, waa tuulo ka tirsan degmada Taleex, gobolka Xaysimo. Sidaa maayirku sheegayna shalay baa la furay, in yaroo obstacle dhacay intiina way dhammaatay. Gobolka majoritigiisa intiisa badan 80%-na way ka socotaa, 85% diiwaangelintu way ka socotaa. Si muglena waa dadku way u gelayaan, u socotaa, inkastoo meelo ka mid ah sida Basbasoo kale iyo Biderka iyo Guryasan, saddexdaa meelood unbaa xoogaa iyagana xagga qalabka ay ahayd. Basbasa unbaa xoogaa conflict yari jira, iyana waanu dhamayn doonaa insha Allah. Xagga waxaa jira caqabada yaryar oo technical daahitaan keenayo oo xagga technicalka ah, kombiyuutarada iyo oo cilad bixiyayaashii baan markii horena goob kasta la geyn, mar daahayna oo saakayna soo gaadheen badanaa ay gobolka yimaadeen intii ka horreysay. Meelo 2 maalmood ka hor aanu furray baa xanimay oo waxa weeyaan kombiyuutarka markuu xumaaday wax shaqay aan ka qabsoomay markii yar la bilaabay. Marka ciladahaasuna waa jiraan oo aad baan waxaan qolada komishinka iyo aanu ugu boorinaynaa inay arrimaha balxilis ka saaraan. Talabaad, 3 maalmood oo delays uu ka dhacay xagga komishinka, iyada naftigeedu way jirtaa oo taa naftigeedu dee cudurdaarkeeday leedahay oo in ay 3 days xagga dambe noogaga daraan, haddana ka badan noogaga dareen, oo 7dii maalmood oo ugu horreysay ay si buuxda u socoto. Taana waanu codsanaynaa. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay runtii in tuulo kasta iyo degmo kasta oo gobolka ka tirsan marka aanu tagno aanu aragno dadkii oo aan wacyigelin hore helin oo aan cidina wacyigelin, iyaga oo markaanu la hadallo inay durbadaba ay faylka gelayaan u soo diyaargaroobayaan inay diiwaangelinta galaan, taasoo ay diyaar u yihiin oo muujinayaan inay wax xaq u leeyihiin inay helaan, wixii xaq loogu leeyahay inay iska bixiyaan.
Waxayna diyaar u yihiin inay diiwaangelinta galaan oo qaataan. Aad baan ugu mahad celinayaa shacabka reer Xaysimo 100%. Waxaana kula dardaarmayaa diiwaangelintan idinka iskale wax weeyaan waa tii aad waddanka wixii aad xaq ku leediin aad kaga heli lahaydiin, wixii xaq laydinku leeyahay in aad ku bixin lahaydeen, qofka rabtaana aad ku dooran lahaydeen. Qofkaan qaadanin shaqo heli maayo. Gobolka shaqaalaa ka bilaaban doona, mashaariic baa ka bilaaban doonta, hay-adaha caalamiga iman doona iyo kuwa dawligaaba. Qofkaan kaarkaa qaadan intuu saf noo soo galo shaqa aanu siinaynaa ma jirto. Waa in kaarkaa la qaataa, kaarkaasaa wax waliba ku xidhmaya. Mashaariic baanu bixinaynaa, horumar tiyo qandaraasyo lagu bixin doono. Qofkaan qaadan ee reer Xaysimo ah ma siinayo, ma qaadanayo. Haddaan runta idiin sheegaya, waxaa jirta baahiyo kale oo qofku hadduu damco inuu safro, dee kaarka la soo baxaa la odhanaya marka la rabo in la baaro. Cusbitaal hadduu tago, kaarka la soo baxo. Shati hadduu rabo inuu qaato ganacsi, kaarka la soo baxaa la odhanaya. War kaarkan idinka iska leh, waa idhin kaarkiinnii, waa kii aad muwaadinka ku noqon lahaydeen, waa kii aad ku dooran lahaydeen qofka aad doonaysaan ee idinku qof kastaaba qofku rabo uu ku dooran lahaa. Sidaa darteed waxaan idinku boorinayaa, idinkula dardaarmayaa, kaarka qaata. Sharaf bay idiin tahay idinkoo 2 sano gobolkan uu magacaaban yahay, gobolka barigu xiga Somalilandna uu yahay, gobol siyaasado badani ku furaaya inuu yahay, in maanta aad muujisaan in 100% aad diyaar u tihiin aad diiwaangelinta gashaan. Waxay idiin tahay guul siyaasadeed. Waxay kaloo guul u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddii oo anigu baan ka mid ahay. Waxay noo tahay guul in darafka daraf diiwaangelintu maanta Somaliland ay ka socoto. Aad iyo aad baan idinla dardaarmayaa, waxaana idin leeyahay qaata kaarka diiwaangelinta gala. Waxaa inoo ballana reer Xaysimo qof ka hadha aanu jirin oo diiwaangelinta gala, majoritygeennana aynu soo saarno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Kalcad, degmada Taleex, gobolka Sool, gobolka Xaysimo, waxay furantay goobtan aan furnay shalayto 24-kii bisha. Xakan yaroo maanta galana caqabadeedu waa noo dhammaatay. Si haddeerna xaaladdu si fiican boo socotaa. Dee gudoomiye, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan.
Diiwaangalayaasha codbixiyayaasha ay ka socotay waxa weeyaan, waxaan maanta nala jooga guddoomiyihii gobolka Xaysimo, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, maayarkii degmada Taleex Salebaan Food, odayaashii goobta ay ka socoto diiwaangelinta, maxaan idhahdaa, Godaalo. Waxay u socotaa si habsamiya, aad iyo aad iyo aad bay u socotaa. Dadku way qaadanayaan kaararka diiwaangelinta, wax dhibaato ah ama qulqulada oo ka jiraa ma jiraan. Waa loo bisil yahay, waa la taageersan yahay. Dadku waxay doonayaan inay codkooda wax ku helaan oo ku soo baxaan oo xildhibaanadooda ku soo baxaan oo iyagu waxay doonayaan ku soo baxaan oo ay dowladda la hortagaan codkooda. Iminkana waxaanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha degmada Taleex, mudane Saleebaan Food.
Odayaashii magaalada, cuqaashii, odayaashii waaweynaad oo maxay ahayd deegaanka, waxaanu soo dhowaynaynaa barasaabka iyo maayirada degmada Taleex iyo Godaalo iyo hadiinkii maamulka guud ahaanba waanu soo dhowaynaynaa. Waanugu aan soo dhowayne dowladdana waa salaamaynaa, madaxweynaha silaaya madaxda ka yahay. Waxaa weeye annagu waxaa la qofku inuu runtiisa sheegtaa wanaagsan. Annaga waxaanu aragnaa in nala ku xaqiray halka kan, waayo degmo weyn baanu nahay, sidii kaanba hal goobna loo soo raray. Yacni waxa weeye maamulka iyo dadka iyaga inaanu shaqogelin aanu hadda hawshan ugu shaqaynaynaaye, dulmi weyn baanu ka tirsanaynaa kor kaws. Waxaanu leenahay goob yar oo habkaana baa nala ku metelay, annagoo yacni degmo dhana oo ilaa saddex goobood aan xaq u leenahay. Waxaanuna codsanaynaa qoladii kormeerku waa qirtay, xitaa maanti dhaweyd way qireen, waa noo qireen inaad yani aad laydin gaasiray. Haddana waxaanu codsanaynaa in muddada naloo kordhiyo. Inta naga soo cadaysa in aamusan baa noogu lamaansan, waayo noolama qiimayn karo maanta inta naga soo cadaysa, bilkaws wacyigelin hore aanan helin oo aanan wax naloo qaban, timekoo yaraaday, marka daahitaan oo halkaa ka bilowday. Waxaanu doonaynaa in timeka naloo kordhiyo. Waanu maamulka ka codsanaynaa iyo xukuumadda in codbixinta komishinka ka codsanaynaa in naloo kordhiyo muddada. Waxaanu kaloo leenahay dadkan waxaan jecelahay xukuumadda inay wax qabad hor leh oo degdeg ah oo indhahooda tusa Oo dagaalka lagu furan uu nagaga baaqdo inaanu iyadana aanu helno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaanu maalintii koowaad ee aanu diiwaangelinta soo gallay gobolka Xaysimo ay soo gashay, aanu ka soo bilownay Dhubuqdhubuq, aanu ku xejinay meesha la yidhaahdo Arooley, aanu ku xejinay Godaalo, aanu ku xejinnay Taleex, aanu ku xejinnay xuduudda inta goobood ee ku taalla Xalin, muxuu ahaa, Kacaya, meesha la yidhaahdo Dhumay, Qawlo, Habarkudogooti, meesha la yidhaahdo, dhammaan goobihii oo dhan. Goob aanan istaagin Sarmaayo iyo Laabaas iyo meesha la yidhaahdo Basbasa oo hadda aanu soconno safarka iyaguba meesha uu ku aadanaa ah iyo Balliyo maaha, intii kale waanu soo marray. Waxaan idiin sheegayaa reer Godaalow, dhammaan goobaha goob aanay si habsame uga socon diiwaangelintu ma jirto. Idinku aad baad ugu ammaanan tihiin, gaar ahaan meesha ugu wanaagsan baa laydinku tilmaamayay ilaa xalayta wararkaan helayey. Aad baana idinkaga mahad celinayaa shaqadaas oo ah shaqaa idinku aad leedihiin, diiwaangelintaas oo ah mid degaan kasta isagu uu iska leeyahay inuu isdiiwaangeliyo, tirada ula soo baxana wax ku helayo, hadday xildhibaanla tahay iyo hadday horumarka tahay. Waxa aan aada ugu faraxsan oo sharafi ah runtii gobolkan oo ah gobolka ugu dambeeya madaxweynuhu magacaabo, gobolkan oo aan wacyigelin helin, gobolkan oo ku yaalla koonaha Somaliland ee bariga, gobolkan oo markiisii hore aniga lai magacaabayay siyaasado badan oo iska soo horjeeda ay madax kaga duubnaayeen, in maanta oo sanadkii labaad uu ku jiro, sanadkii koowaadna runtii waxa uu markuu sanad jiray Xaysimo waxay ku guulaysatay oo dhallinyaradii gobolka Xaysimo ay naga aqbaleen inay ka qayb galaan cayaarihii gobolka ka socday dalka 2015, iyadoo qaar ka mid a halkaa ay fadhiyaanba kooxdii Xaysimo ciyaaraysay oo ay door lixaad la muuqanaya ay kaga jireen. Sanadkii labaadna ee uu gobolka magacawnaana uu shacabka Xaysimo oo dhammi daraf ilaa daraf ay diyaar u yihiin diiwaangelintii kuna jiraan, ayna ka socoto gebi ahaanba. Taas waxay noo tahay guul, waxay noo tahay sharaf haddaanu nahay maamulka ka jira gobolka, haddaanu nahay xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo. Waa guul siyaasadeed, waa guul midnimo, waa guul shacabka Somaliland muujinaysa in ay diyaar u wada yihiin qof kastaaba inuu wuxuu xaq u leeyahayna helo, wixii xaq loogu leeyahayna uu bixiyo. Waa guul xisbiga talada hayo Kulmiye. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa haddaad tihiin reer Xaysimo sidaas habsamida leh ee aad diiwaangelinta ugu jirtaan ee goob waliba ay diyaarka ugu taho, faylka ugu jirto, in aad tiradiinna la soo baxdaan oo tuhunka laydinka qabee lalahaa war meeshaa daluun baa jira ee dadba ma jiro ay beenowdo. Barigoo dhan baa la yidhaha dad ma jira, dal baa jira. In dad jirana waa inaad muujisaan oo dalka Somaliland iyo dadka Somaliland ba ay bari joogaan majoritygooda waa inaad muujisaan. Waxayna ku soo baxaysaa kaarkaasa xaqiijinaya diiwaangelinta maanta. Aad baan idinku mahad celinayaa sida habsamida leh ee sharafta leh ee ay hawsha aad u wadaan ay u socoto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada ka shaqaynaysa goobta Godaalo iyo goobo badan oo aanu soo marray, subarfasarada jooga iyo shaqaalaha kale ee jooga ee komishinka. Waxaan leeyahay diiwaangelin shaqada ka wada aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo waxay joogaan dhul aanay badanaa hore u arag, dhul aanay dabeecadiisa iyo dee inkastoo aanay ka fogeyn, laakiin qaar baa waxay joogaan oo ka shaqaynayaan meel aan lahayn maqaaxi oo ceel ah oo shaqadiina ay ka wadaan, cuntadana ay u dirsanayaan looga keenayo meel ka durugsan oo magaalaha ugu yaraan u jirta dee dhowr iyo toban kilomitir. Way ku qanacsan yihiin halkaa ay yimaadeen iyo meesha ay yimaadeen. Raggaa dhallinyarada ee u soo badheeray halkaa inay yimaadaan waxaa ku kalifaya oo halkaa ay u yimaadeen muwaadinnimada. Waa dad muwaadiniin ah, waa dad midnimada Somaliland doonaya, waa dad raba inay muujiyaan waxa dadku uu doonayo ee ka jira goobta inay xaqiijiyaan, oo ah in dadku ay xaqooda helaan.
Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baqani dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baqani dhegaysta, dhegaysta.